الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wa min ahli lkitaabi, yahuudi nasaar may ka mid ee, man qofa ka mid ah, in inta'manhu, haddii aad ka aaminto, aad ka ammaanaysata, biqindaarin, maal fara badan, in haay ammaano way haddii aad taro, yu'addihi ilayka, qindhaarkaas maalkaas fara badan hakiin gududaayo in khiyaanan. Lansaaseeja yahuudi hoo lakar ullo indadibteelakile yahuudda akhyaara leta naftiya. Dad may jare xoolo fara badan haddii bangijo ada dhikato in haay ada tara kin haayayan in khiyaanan. Ay ka mid ahay dadkaasay ka Cabdillaahi bni Salaam lankii leeraay alisraa'iliyi almuslim, awdacahu rajulun 1200 ooqiya, 1200 waqyadood oo dahab ah iya laka imaanayay Cabdullaahi ibnu Salaam. Waa lacag gaali ah wa. Lankii hoob unkoyreed fa addaahaa ilay walaay ka haan maaha oo tirsoray farta ka saare. Waa lan yahuudan dhaladi waan ammaanadii ha gududiyo. Wa minhum yahuudda may ka mid eh man qofa ka mid ee wa in inta'manhu haddii aad ka imaanaysato bidiinaarin, halko shilin le aad ka dhaaf shilin haliinkun in hay ada tara, laa yu'addihi ilayka hakinka gududaana likhiyaanati, khaa'in way, tuug way, ilaa maa dumta antiada daa'imata qaa'iman calayhi ki erinti surun. Hebelow haan in haay markaad art intaada kor surunto ab adiba kor surun ogdaa. Hoob hadda ha isi aad ert intaada kor surunto hoowa kiley. Laakiin batay jiiradoo hagalla inkoytay isi mahaayo kiley waray waaba ka dhagamayba. Ka Kacab ibnul Ashraf lanki la eraay wa oo yahuudigahay. Istawdacahu qurayshiyun, lan reer Qurayshe wa, diinaaran shilinko ka dhaafade. Onkooy saaxiibow shilinkii kay isi eri fajaxadahu ma aragna eri shilinka ay dhaafare hore edeb daranta. Luta koronkaadari dhaaf yiri. Yahuudi lansaasaha shilin lan lanka aamini kore jare. Lan hoolo fara badan laka aaminawna jar. Wa min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii reer yahuuda ka mid ahaaday, man qofo in inta'manhu haddii ka ammaanaysato biqindaarin maal fara badan, bimaalin katiirin way xoolo fara badan haddii in haay ada tara, yu'addihi ilayka maalkaas fara badan fartaha koo saara hoo badan koyd may weli liamaanatii way wasilan akhyaare aamin ewa. Wa minhum yahuudda ka mid ay man qofoo in inta'manhu haddii aad ka ammaanaysatay bidiinaarin 1000 shilin lay in haay haddii ada tara, laa yu'addihi ilayka diinaarkii maakiin gududa khaa'in waay walaa isdabamariye ilaa maa dumta calayhi qaa'iman intiib aad kor surunto maaye. Hoobad iritaha eedida walaaga ma aragna kile may ka sabab ee marka walaya hoola dadkan ka dhagamaayan khaa'iniintii may ka sabab fiiri. Daalika tarkul adaa ammaanada gudashadii ka tabawje may in sabab ee bisababi annahum yahuudda qaaluu may leeyiin laysa calaynaa korkaayna sabiilun ithmun way dembe korkaana ma wara fil ummiyiina carabta hoolashe dhiijo fii damil ummiyiina wa fii maalihim way lan carab ee hoo unu dilna walo maanood ajara ka helaana bale fool xasanaad baa la ka helay tan hadda yaalla maaha lan carab ee hoob unu dhacna hoolaje unu qaadana walba maanood deero saasa aaminsanyiin fool waana mayleen kitaabka nooba dhikakiyan beentiyo wa diin ilaahay samidda ku koytay oo dhulku koytay oo ammaano bandhikaana mal aragawa. Lanka muslim haadoy gaal haadoy wala kii ammaanoysada walaajay farta ka saar kitaabada ilaahay saasa qoraaya. Yahuudna maylata carab meeli ka aragnay lan carabay hoob aragna walaajay ka dhowmaana dembina maanoo deerawa. Wala hadda dareer akhwaano saas mugnaka Falastiin saadala wala adeeb aragday. Laysa calaynaa una korkayna fil ummiyiina carab xaaladiya sabiilun ismun dembe maana way fii damiha wa maaliha way lan carbeed wal dili kor wal dhaca kor dembina ma leh. Wayaquuluuna cala Allaahi ilaahay ya alkadiba beenka sheega kitaabkayna qoraki haddana beentiyo wa. Wahum yaclamuuna yoo ko ogsin annahum kaadibuun iniyo beenlowyo iyin wa. Balaawo marka balaa macnaaja wayba waa calayhim fii daalika ismun wa. Ammaanadaasi khiyaanowjo dembiha ka deere dembi inihan ka deerana ka aala dembiha ka deere balaa macnaaja saaso. Man awfaa lankii oofiyo bicahdihi ballinshay ballankii usi ilaahay ka ballantameen sida ammaanada la xafida oo kale ballankaas lankii oofiyo wattaqa allaaha ilaahayna ka obsado Bitarki maaragtay macaasi wa camali taacaati wa daacada suubiyo macsiyada ka tabo saas Ilaahay ku obsada. Fa ina Allaha Ilaahay yuxibu almuttaqiin, dadka Ilaahay ku obsadan Ilaahay jeeriyo waay. Macnaha, man awfaa biahdihi wattaqaa fa huwa muttaqin, lanki ballanjay oofiyo Ilaahay ku obsado lankaas lan muttaqi e taqi e wa. Ilaahayna muttaqiinta jeeriyo saasu manani. Balaa, ini dembi korjo on hayna ka ale dembi korsho ee walan haysada, xoolo dadow haddii oo dhacaan walan haysada, haddii dad maan dilaan walan haysada, xasuuga haddii oo geeka kahaayan Falastiiniinta oo kale walan haysada. Laakiin yo mayba aaminsanyiin naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu eran. Shacbullaahi almukhtaar, shacabka Ilaahay dooradya una eh. Dadkaba mayn qabaana waliba Israa'iil ban hayna odoomin joyniyihin. Hadee adoonka wali ha kasabay usubada leyma laha, saasa aaminsanyiin sidiyooba. Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu. Rid Ilaahay maray balaa wari, ini dembahanka deerana ka ala, calayhim fii daalika sabiilun, ey ismun wa. Man awfaa lankii oofiyo biahdihi ballanjay lankii oofiyo, alladii caahada Allaaha calayhi ballankii us Ilaahay la ballami lankii oofiyo, ma inka horey ballanka Ilaahay la ballami, alastu birabbikum qaaluu balaa, tawxiidka anka horey. Ama bicahdi illaahi ilayhi min adaa'i alamaana wa gayrihi, ballankii Ilaahay adakay kala ballamay oo ammaanada adag gudubta iina eh lankii oofiyo, wattaqa Allaaha Ilaahay ka obsada, fa huwa muttaqin lankaasay lan taqi ew. Dadka muttaqiinta eena Ilaahay aroodis may kayihin, fa ina Allaaha Ilaahay yuxibu almuttaqiin. Dadka ku obsadaayan Ilaahay jeeliyo wa. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim thamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Aayadan yana sabab nuzuul ahayd, yalla hayti sabab nuzuulshee way bahaayeen. Nimankii Yahuudda haya may bedeleena sifadii nabaga ya bedeleen. Kitaab josiin ku qoranaytiya si kale ku qoren yoogo daneeyayaan. Hooba Nabi Muhammad rataan wali isin widaadnimo ka qaadadaasen yasiinku gohe. Marka intii beesadaasi goho lahayti kitaabka Ilaahay walka bedelaa wa is ereen. Sifadii nabaga walkale ka bedeleen. Marka aayaddii Ilaahay may ka gadadeen, adduunye ka gadadeen. Ama may kale leeray aayadda sabab nuzuulje way bahaayay. Lankii dacwo dhaara ka jihaysato usi langa dacwoodahayaan. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man Ankara wahayte. Lanka muddaciga ee hoobusu markhaato waaye, muddac calayhiga dhaaradaay. Marka lanki dhaartaa ka jihaysati, ya shay been ewa ka dhaaradi. Walus un lahayne been ka dhaaraday siya ka usadi dhaar been ewa ka qaadadi. Kaasaa ka degtiina wal ere. Ama qofaa doodayan, Ashcad ibnu Qeys iilankoo kale doodayan way. Marka nabag Ilaahay may baan eray Ashcadow, ini aad lama qof markhaati aad sheenta ama inaada lankunkiin dhaarada. Ina nabiyow saasan artoy kankoo barakheel aan markhaati mahayo kan beenga ka dhaaraday oo kale. Markaasa meeray dhaarle oo markhaati ama haytime walkiin dhaariyeele. Hoob beenka dhaarada aayadda ka degti tangaya lanka beenka dhaarada. Ama aayadda may kale lan sheegay sabab nuzuul kale lan sheegay may bua sabab nuzuulka kale saddexaad. Langa badeeco ya gadgadade. Marka badeecadun oo gada la eri, badeecadun may kinka fadhiida, wallaahi haanga inka fadhiida oo beentise, wal badeecada suubahanka gadna. Anniiba jibna ahaan haan inka fadhiida, wallaahi eri. Wallaahi teela ka aaminayihin wal faa'iide saas linsaari. Waana beentis e. Aayadda kaasna ka hadalahaytana wal areewa. Marka fiiri. Ina aladiina haani oo yashtaruuna gadadaayan bicahdillaahi, Ilaahay ballanjey iyo wa aymaanihim dhaartiyo, thamanan adduunyo oo qaliilan yar ka gadadaayan waay. Dhaaradii adduunyo daraadiya waan dhaaradii oo been eh. Ulaa'ika han yoo laa khalaaqa nasiib lahum yoo man sugnaana fil aakhirati aakhira dhatiya walba makaleewa. Yay fii athnaa'i lxisaabi min almalaa'ika waay. Yacnii aakhare markii la seedo naciimidii iyo barwaaqidii walba makaleewa. Waayahay, ulaa'ika han yoo laa khalaaqa laa nasiiba nasiib lahum yoo man sugnaana fil aakhirati ey fii naciimihaa wa aakhare barwaaqidii walba makale idoga sorje. Walaa yukallimuhum allaahu ilaahayna ma la hadalaw han yoo eh. Ghadaban cara usun caraysinye calayhim korshoon caraysinye daraadiye ma la dohwaawa.
Walaa yanduru ilayhim, mana daymoodaw haan yoo e. Sa'tingna meerawa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walaa yuzakiihim, Ilaahay mana dahiraw haan yoo e. Walahum may leyin cadaabun leyin, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oona la hawsiyaa way. Marka lankii dhaar been e dhaarada waato aayadistangaya ewa. Beenga ka dhaarati saasa addunyo ka gaadati. Ama shay oo kitaabka Ilaahay ka mid e waa qariidi saasa addunyo ka doorati maaha. Kitaabka inaad qariido addunyo ka doorati maaha. Aakhare nicmadii dadka yoo emayle wal habiyaraata yoo ku leeyin mal argaaw. Ilaahayna mabaladohuwaawa may atiinba meeraawa. Hataa malaa'igta lay la hadalaas, hataa markiyoo la xisaabo aragday. Malaa'igta lay xisaabo sama Ilaahay may atiinba meeraawa. Widaad xumo Ilaahay maba la hadalaaw. Mana dahiraaw, way dunuubtee maka dahiraaw, mana naxarisaw Ilaahay macbuuda, waana way baleeyina cadaab oyoo la hawsiyaw oo lafaaj oyoo shiidaw. Ina aladiina ani oo yashtaruuna gadadaayan, yastabdiluuna bedel qaadadaayan bicahdihim, bicahdillaahi da Ilaahay ballinjay ilayhim yoo la ballame. Oo min aliimaani binnabiyi, nabaga Ilaahay iniyoo rumeeyano, wa adaa'i alamaana, amaanadina yoo gududaan, haddi Yahuudi Ilaahay saaska la ballame. Iyo may ka gadadeena ballanka usuga hay thamanan qaliilan, addunyo oo yara ka gadadeen. Maal addunyo likuweda. Iyo wa aymaanihim dhaartiyo, xalifihim dhaartiyo bihi Ilaahay yoo ka dhaaradaayan, haanay ka gadadeenoo thamanan qaliilan, beesi yar haanay ka gadadeen oo maal addunyo ee. Ulaa'ika hanasiyow laa khalaaga laa nasiiba lahum nasiib man sugnaana fil aakhirati, fii naciimi alaakhira wa. Aakhara barwaagadii iddogosorjeena makeelaayan wa. Walaa yukallimuhum allaahu, Ilaahay ma la hadala doono ghadaban calayhim, caro usu korjoon caraysanyi daraadiye. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay hijo mana daymoodaa wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walaa yuzakiihim yutahiruhum, Ilaahay mana dahiri doono. Walahum cadaabun aleyin, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oona la hawsiyaa wa. Wa inna minhum ahlu kitaabki may ka mid ee la fariiqan qola. Yalwuuna alsinatahum canrabeediyo laabayan bilkitaabi, kitaabka markiyo akhriyaayan, bilkitaabi ey biqiraa'ati lkitaabi wa. Kitaabka Towreeda markii akhriyaayan, yaa canrabjo weraga hasiyaana ha laabayan, may ha ka laabayan canilmunazali wa. Ki Ilaahay hadijii hejiye ha ka laabayan, ilaa gayri lmunazala an laabayan. Litaxsabuuhu seesan in malaytan kan muxarafka eh min alkitaabi, kitaabka Ilaahay ini ka mid eye, alladii anzalahu allaahu, kitaabka Ilaahay hadiji ini ka mid eye seesan inin malaytan wa. Walhal maa huwa muxarafkaasayna ngaane min alkitaabi, kitaabka usun ka mid hayna. Wayaquuluuna way ballayina huwa min cindillaah, muxarafkun kan Ilaahay oroodis ahaade, ki Ilaahay hadijiba kan ee waleyin. Wamaa huwa min cindillaah, Ilaahay oroodisna mahaana dehe. May kuwadadan maaha, wayaquuluuna cala Allaahi alkadiba, Ilaahaya ka been sheegu hayaan. Wahum yaclamuuna, yoo ka ogsin, annahum kaadibuuna, iniyo beenlow iyin yoo ka ogsinga been sheegayan wa. Macnaha ahlu kitaabkii ama yahuuddii culimmadii oo may ka mid ee qolo markii oo akhriyaayan Towreed, Towreeddii Ilaahay hadiji iyo canrabjo ku wareejiyaayan, wal Ilaahayba handijiina akhriyaayan, tii saxda haytina canrabjo ku wareejiyaayan. Siisan malaytan walaan yoo akhriyahayan oo beente eh in kitaabka Ilaahay ka mid ayin, waana kitaabka Ilaahayna in ka mid hayna waad. Masalan may ka mid eh Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam awsaaftis may ka mid ahaytay lan hindhukulun akaxal oo kale. Iyo Towreed qoraasi ka bedeleena mareena azraq way. Lan hindhoojay maaray maaray ee ini haado lafada erena umahba. Akaxaliya anrabjo ka bedeleen may akhriyaayan azraqa akhriyaayan. Azraqtaas inaysan malaytan min alkitaabi inay eegto, wamaa huwa min alkitaabi. Azraqul caynaynidaasi kitaabka Ilaahay ma ka mid ewa. Yoona may leeyin, wayaquuluuna huwa min cindi illaah. Ilaahay aroodisaa ka degdi azraqul caynayni utan laa dijiya leeyin. Wamaa huwa min cindi illaahi wa. Marka nimanka niman indha adagu. Wa inna minhum ahlu kitaabki may ka mid ee la fariiqan daa'ifatanga ka mid ee koox. May haayeen kooxdaasi ay ka mid ahaay ka Kacab ibnul Ashraf lankii leeraay. Yalwuuna alsinatahum canrabeediyo laabayan bilkitaabi biqiraa'ati alkitaab. Kitaabka Towreed ee markiyo akhriyaayan canilmunazali wa.
Towreeddii saxda hayti ya anrabjo ka biraayana ilaa gayri lmunazali ya anrabjo an leexiyaayan. Towreeddii saxda hayti Ilaahay hadiji anrabjo ka wareejiyaayan. Wamaa huwa min cindi illaah, litaxsabuuhu siisan inka malaytan huwa muxarafkaasi min alkitaab. Kitaabka ini kimiday siisan inka malaytan, walxaal maa huwa min cindi illaah, Ilaahay oroodisna usun hayna waaduwa. Maa huwa min alkitaabi dhe kitaabkan usun kamid hayna. Wayaquuluuna way beeraayan huwa min cindi illaah, Ilaahay oroodis yaa haadi kan un akhriyo hayno. Wamaa huwa min cindi illaah, Ilaahay oroodisna mahaana. Wayaquuluuna cala Allaahi eebbaweyniya alkadiba been ka abuurdaayan, wahum yaclamuuna annahum kaadibuun, iniyo been sheegahayan yo ka ogsun wa. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allaahu alkitaaba walxukma walnubuwa huma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illaah walaakin kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Aayadan yana sabab nuzuula lahayti, sabab nuzuulsheya way bahaayahin wafdigii Nasaara Najraan, magaaladii Najraan leeraay kirishtaankii degaaya wafdigii ku socdi ya may beereena, inna Ciisa amarahum an yatakhiduuhu rabbaa. Nabi Ciise yaaba na amari yeeren ini un us rabbo kuweeldhano, Ciise ilaahuu un erno usuuba na amari. Markaasa aayadun hadegti fiir. Ama aayadda may hayle eray sabab nuzuulshe dadka muslimiinta qaar ka mid eh ya ma ereena Nabi Maxamed ka codsadeena iniyo un sujuudaan way. Maadaama Nabi Maxamedow ad antun oo fadle Ilaahay ka sii, khaatamu alambiyaa'i waalmursaliina wa afdalu rusuli, Ilaahay koo waali rusulka in fadla badanaay oo antun kheera Ilaahay ka sii, Ciise ba ilaahuu liliyaa lan sujuudahaye, inaynu kiin sujuudna fadaana eren Ciise adiiba ka fadla badan. Markaasa aayadda degta fiiri. Qaala tacaala: maa kaana libasharin, bashar bini'aadam min sugnaana, an yu'tiyahu Allaahu, Ilaahay siiyey, alkitaaba, kitaab handijiyey, walxukma, fahm we, alfahma lishareeca, faham oo shareecada la fahmoona Ilaahay sii, wanubuwata, haddana nabanimo Ilaahay inka dari. Reed uma yaquula ero linnaasi dadka an ero, kuunuu haada cibaadan lii, oddoomman in haada, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa. Tan yadahayti bini'aadamma kusuurowaasowa. Ciise saasna eri hooba leyin beentiyowa. Ciise may haay? Bashar oddoon Alle eh oo Ilaahay kitaab siiyey, Injiil la eraw, Ilaahay nabanimo sii, naba Ciise hay ogda. Rii dadka oddoon in haada erey, i aabudaw erey, ma kasuurowaastaas hoy maga malan qabo. Walaakin yaquulu way beeray basharkaas Ilaahay kitaabka siiyey, diinta Ilaahay fahansiiyey, kuunuu haada dadow rabbaaniyiina nagada, haani rabba liin nisbay nagada way. Rabbaaniyiina culamaa caamiliin, culummo oo diintiyo ka camal falaasoo rabbaga liin nisbay, diintiyo adduunyanka gadana diin Alle eh. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, barowka dadka isin baraasan sababtatiya rabbaaniyiin nagada, iyo wa bimaa kuntum tadrusuun, akhriinta isin diinta akhriyaasan sababtiya rabbaaniyiin nagadaawa. Marka nabagii Ilaahay walfahansii dadka saasayn dardaarime maahane, dad rabba ka hirin oo Ilaahay jo ka hirin oo Ilaahay caabudaayaan, diintiyo ka camal falaayaan, diinta dadka baraayaan, diinta faafiyaayaan nagadalay dad ere maahane, ma eraw langnaba ee an hal in sujuudoy hal i aabudoy ma erawa. Maa kaana libasharin, bashar mun sugnaan, an yu'tiyahu Allaahu, Ilaahay siiyey, alkitaaba, kitaab iyo walxukma, faham shareecada la fahmo, iyo wanubuwata, nabanimo Ilaahay siiyey, uma yaquula reed useer min sugnaana linnaasi dadka, kuunuu haada cibaadan lii, oddooman ingnagada. Alan in sujuud oddoonkay nagoy le ogda. Min duunillaahi, Ilaahay sokadiisii, ilaaha oo Ilaahay hakabirkun ee ahaa, oddooman ingnagada ma erawa. Walaakin yaquulu way beeray basharkaasi oo Ilaahay walfahansiiye, kuunuu haada rabbaaniyiina, Rabbaga haani liin nisbe, culamaa caamiliina bicilmihim, rabbaaniyiina macnaa jawaad, dad culumo ee cilmo jo ka camal falaw nagada oo Ilaahay jo ka hirin, fiilidirita maarata Ilaahay ka hirin waay. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, barowka isin dadka baraasan sababtatiya rabbaaniyiin nagada, wa bimaa kuntum tadrusuun, akhrinta isin akhriyaaseen oo kutubta Ilaahay akhriyaaseen sababtatiya, daraasadii isin jeediyaaseen sababtiya rabbaaniyiin nagada waay.
Macnaa lanka haddii diinta gorodaayo dadka baraw faa'iidadiya maata inuusa Ilaahay kahirimu macnaa oo diintiska camal falo. Laakiin haddii wale dad ad baraaso adinan ka camal falaana, macnaha mayba banaanga surinto waay. Alcilmu bilaa camal waay. Walaa ya'murukum masin faraaw waay. Basharkaasay masin faraaw. Ama walaa ya'murukum Alla masin faraaw an tattakhiduu lmalaa'ikata malaa'igda ini kuweel dhataan iwanabiyiina nabayaalka arbaaban rabbiyaalo ini kuweel dhataan Ilaahay masin faraaw waay. Kama ittakhadat isaabi'atu almalaa'ika, nimankii saabi'iinta leeraaya malaa'igta rabbi kuweel dhadeen. Walyahuudu Cusayran, yahuudna ma ilaaha kuweel dhadeeno Cuseyr. Wanasaaraana Ciisa, haan kirishtaankunaha Ciise ilaahuu balliyin. Aya'murukum bilkufri wa Ilaahay gaalnimo siin faree bacda id antum muslimuun, marki isin muslim nagateen ka bacd. Haddii Ilaahay kheyrjii lin sujuudo wayba gaalnimo. Reed markiisin muslim nagateenoo muwaxidiin aho Ilaahay qirsan oo Ilaahay ogol isin nagateen ka bacda iyo haddana gaalo nagadaawa, bini'aadam in sujuudawa? Maya, maya. Walaa ya'murakum waye macnaa bashar min sugnaan Ilaahay kitaab siiyey oo xugun sii oo suma yaquula linnaasi kuunu un ero oo waya'murakum siinfar wad laada zaa'ido waay. Oo waya'murakum siinfaro basharkaasay an tattakhiduu lmalaa'ikata wannabiyiina arbaaban siinfara min sugnaano. Ama walaa ya'murukum Allaahu, Ilaahay masin faraaw birafci haddii ficilka la godo ya'muruu la godo, Ilaahay masin faraaw an tattakhiduu lmalaa'ikata malaa'igta ini kuweel dhataan wannabiyiina nabayaalka isin kuweel dhataano arbaaban ilaahyaalo kuweel dhataan Ilaahay masin faraaw. May weeli aya'murukum bilkufri waa su'aal. Ilaahay gaalnimo siin fareey? Maya, maya, maya. Bacda id antum marki isin nagateenoo muslimuuna isin nagateen ka bacda iyo haddana gaalo nagadaawa? Laa, laa. Waid akhada Allaahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma suma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu. Qaala aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isrii? Qaaluu aqrarnaa. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Aayadan iyana wayba ninka hadalahayteen naba kasta Ilaahay inuusu ballanka qaaday nabaga ad hakiihiga ini ad rumay. Matalan Naba Muuse oo kale hood unruga kii deero Naba Ciise ada deerow nagata ini ad rumayta ballanga? Haa, ballan. Naba Ciisena usun hoo Naba Maxamed ada deerta ballanga ini ad rumayta ballan. Saasa la kiwid wal ere. May kale leeray naba kasta fii zamaanihi may la kala ballamaaye Naba Maxamed haddii isu hadeere ini isu rumay. Tafsiirkaasna jar usun. Wadkur xus id waqtigii akhada Allaahu Ilaahay qobaday miithaaqa nabiyiina nabayaalkii ballansho, nabayaalka ballan laku qobadaay ma eta lamaa aataytukum laladiigi way kii oo aataytukum ana siinsiyey oo min kitaabin kitaab eh iwa xikmatin fahan eh oo kitaabkaasay la fahma. Suma jaa'akum rasuulun siinkooyo rasuulkaasoo musadiqun rumaayaw limaa macakum micigin walihaadi rumeeyaw oo min alkitaabi walxikmati ee rumeeyawa. Rasuulkaas meey hadda shaaraxayna tafsiirkuusu dooradii rasuulkaas Muxamed alkuweda wahuwa Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam. Oo Nabi Muxamed siinkooyi latu'minunna rumaytaan oo rumaytaan bihi Nabi Muxamed walatansurunnahu in gargaartaan oo in gargaartaan huwa Nabi Muxamed in adraktumuuhu Muxamed haddii hadeertaan wa. Wa umamuhum nabayaalku ummadayaal joona tabacun lahum fii daalika ballankaasi nabayaal joo ka kor goorisanyin wa. Salaka la ballamay naba kas haddii Nabi Maxamed Ilaahay unruga deersii ballanga ini ad rumayto waan in gargaarto. Naba Ibraahim say, Naba Muuse say, Naba Ciise say, Naba Nuux say, saasa la kala ballamay. Qaala tacaala Ilaahay mayba eray lahum nabayaalkin eray aqrartum, a aqrartum qirteena bidaalika ballankaas qirsantiina way. Wa akhadtum oggolaateena calaa daalikum isrii ballankaya ka oggolaateena arrintaas in Nabi Maxamed in gargaartaan. Qaaluu nabayaalkireed ma eraayna aqrarna Ilaahu ballankaasi qirni waan ahdi ka qaadnay. Qaala Ilaahay reed ma eray fashhaduu haddii nabayaalka etin markhaata ka nagada calaa anfusikum bidaalika ini ballan oo qaadeen Nabi Maxamed ini rumeeyasan waan in gargaarasan ballanje oo qaadeen marka nagada lilay nabayaalka oo baysangateen. Wa ana aniina macakum micigin min ashaahidiina Haan markhaatiga ee wa ka mid ah, aniin Ilaah weyne ee maraga ka ahawa. In Nabi Maxamed hoob isin la kulantaanoo deertan nabiyaalka isin atin ummadin isin laysin la jarte, in Nabi Maxamed in gargaartan oo ballan oo ka qaadeen ya anina marag ka ahaa war Ilaahay. Marka Nabi Maxamed inii xaaladiis in sahlanayna. Dadkii Nabi Maxamed diidenoo raho wayanna ballankunga buriyeen way oo waan ahlu kitaabkii ah. Nanka yahuud eh oo nasaar eh Nabi Maxamed hadeeri waan an rumayna ballankii nabayaal jo ha qaadeen iyo buriyeengu macna ballanka beenlayaal way. Kitaabadii ona sa qoraayan macna. Nabi Muuse iniisu ballan ha qaadi, Nabi Maxamed hoob Ilaahay unrujay deersi ini rumaay. Nabi Ciisena iniisu ballan ha qaadi, Nabi Maxamed iniisu rumaay. Saasa Towreed Injiilku qoro. Marka reer Injiil iyo reer Towreed oo Nabi Maxamed hadeeren waana raha wayan ballankii Ilaahay yaa buriyeen. Qaaluu aqrarnaa, qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ballanka beenlayaal way marka. Wadkur xus nabiyow id waqtigii akhada Allaahu Ilaahay qobaday miithaaqa nabiyiina nabiyaalkii ballansho. Lamaa aataytukum laladigii aataytukum aan siinsiiyey min kitaabin kitaab ah iyo wa xikmatin xikme eh oo fahm oo kitaabka la fahmee. Tuma jaa'akum rasuulun rasuul siinkooyo, rasuulkaasoo musadiqun limaa macakum micigin walihaadi rumeeyow siinkooyo oo Muxammad eh, latu'minunna rumeeytaanga ballan lakagaadi bihi rasuulkaasi walatansurunna un gargaartaan ballanga ayaa leere. Qaala lahum Ilaahay mayngaree aqrartum bidaalika ballankaas qirsantiina ogolayna waa leere oo wa akhadtum qaadanaa calaa daalikum in gargaarowkaas i rumeeyowkaas korshay isri ey cahdii ballankaywa. Qaaluu meereen aqrarnaa ballankaas qirni erin eebow. Qaala Ilaahay meeray fashhaduu kumarag nagada inaysan ballan oo qaadeen waay. Wa ana aniina min ashaahidiina macakum micigin han goobjooga oo markhaatada ee waa ka mid ahaa wa. Faman tawallaa lankii jeesido bacda daalika ballankaas kadib lankii jeesido Nabi Maxamed rumeeyowshay diide, hee, fa huwa faasiqun. Fa ulaa'ika haan yoo e humul faasiquun. Haan daacada Ilaahay ka baheenoo nagarta sii bideenoo irdaal ew haan yoo e waantuwaalo waay. Lanka haddii Ilaahay walay amari iibu usa maaragtay oo oofii waay. Haddaa waayel bahaaday, sariir fuul bahaaday, oo ballanka Ilaahayba oofii waay, ciyaal suuq waay. Fa ulaa'ika humul faasiquun, ciyaal suuq waay. Laakiin un haddii hobleer ciyaal suuq hobleer lanko 20 jarelay lanqaaday ogda. Faasiq waybo langala lanki amarka Ilaahay diida waay. Irooda haddii booshka ate hob amarka Ilaahay ada diida, faasiq ete, ciyaal suuq ete. Faman tawallaa lankii jeesido bacda daalika ballankaas ka bacda can wafaa'ihi ballanka oofiyowje Nabi Maxamed inaysan rumaytan ballanga haa ballan yahay joogda Nabi Maxamed lankii rumeeyo waay marka ahlu kitaabkii ee fa ulaa'ika haan yoo e hum haan yoo e alfaasiquuna haani daacad Ilaahay ka baahan waa. Idan wala hadda adduunku roogo yahuud in nasaare ena leh kullijo faasiqiin waantuwaalo waay kullijo irdaalo. Ha, unuun haddii maybalka weydihay gargaar iyo wala nin qobadaayan iyo wal daba roorahay. Wadameedii oba magangeliidna siyabalile waa abow balile jirinka lahay. Lang Nabi Muhammad rumeeyo waay waan ahlu kitaaba heer naareed waay faasiq waay. Faasiga hadda naflaka weydiiyo hay. Ballan an lahayn. Lang Ilaahayba ballan anka ba'da king eehiyey. Afa gayra diinillaah, Ilaahay diinjayga geerjiya yabquuna raadiyaayanaawa. Dadka Nabi Muhammad rumeeyo wayan intay ballan ha qaadan rahaan eran raha wayan. Meyin walayo weydiyaan diinta Alla Qur'aanka laybuwa ama islaamnimo laybuwa. Wal islaamnimo an hayne weydiyo hayaana. Walxaal low lilaahi Ilaahay macbuudana aslama an hingaansameeno man fi samaawaati todobada samadood wali ku sugun oo malaa'igta ee dawcan wa. Wal ardi arlada wali ku sugun oo bacdijo ka mid eh dadka ahlu arlada qaar ka mid eh dawcan aan ka hingaansameen. Wa karhanna an hingaansameeno man fi samaawaati maka jaran yeeda wa karhanta man fil ardi leewa. Alin samaawaadka wali noo jar malaa'igo Ilaahay hingaansamowjo dawcangu malaa'ig mal qasabo hay. Laakiin wa karhan qasab ee sandulle ee bisayfi maaha ahlu arlaga qaar ka mid eh wa. Marka dawcanta way baan roogdaheen man fi samaawaati biakmalihim. Samaawaadka intii ku sugan oo dhan dawcan wa. Waman fil ardi bacdahum wa. Mu'miniinta dawcan wa. Wa karhan maaha libacdi ahli lardi wa. Ahlu arlaga qaar ka mid eh munaafiqiinta iyo gaalada karhan sandulle wa. Seefta goortala ka saare muslimga lile hoo kale walku goortala ku gooye.
Iyo niminkii oo reer yahuudadaayno buurto madaga lahansaar, waid nataqna aljabala fawqahum rumeeyasaana leeray madaga inta lahansaaray saasba rumeeyayan wa karhan waay. Wa ilayhi ilallaahi eebbaweyne intikee wadadow turjacuuna lasin naga doono waan Ilaahay yasin xisaabo doono waay. Marka lanka haddii islaamnima diida usu may weydiiyohay, afa ghayra diinillaahi yabquun, Ilaahay diintis mee wal kale raadiyohayaana. Walhaal lahu lilaahi Ilaahay macbuudana aslama an hingaansimeeno man fi samaawaati todobada samadood walay ku sugan oo malaa'ig ee dawcan waay, yo malaa'igta dawcan uyo walaajo khiyaar waay, qasab ma eh. Wal ardi waman fil ardi, arlada walay ku sugan qaar ka mid eena dawcan waay. Wa karhan maaha waman fil ardi libacdihimna karhan waay. Inta seefta laha ka muslim ya waay. Wa ilayhi ilallaahi eebbaweyne intikee wa turjacuuna iyo dadow lasin naga doono waay. Ama hingaansamowka oo ahlu arlada qaar ka mid eh oo Ilaahay in hingaansameen karhanta la leeyihin, may ballaka weelayihin dhibaatooyinka iyo aanfooyinka iyo musiibooyinka oo maaragtay dadka qobsadaayaan. Lanka gaal kasta haado amantii waqti jeyla deera wal dile dhiba la karidee wa karhan waay ragma anfihi. Usoo gaal iye iyo qasab ewa Ilaahay inka hingaansamey siila fadalo weele maana. Wa ilayhi ilallaahi eebbaweyne intikee wadadow turjacuuna lahasiin naga doono waay. Qul aamanaa billaah, qul lahum yaa Muxamed, Muxamedow way baan eraase aamanaa billaah, un Ilaahaya rumayni haddii muslimiinteenna. Wamaa unzila calaynaa, kitaabkii unu lahaniin deji ya rumayni. Wamaa unzila calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim kitaabkii lahan dejiyey korjey lahaka dejiyey ya rumayni, suxufi Ibraahiim. Wa Ismaaciila, Ismaaciil wali lahan dejiye, wa Isxaaqa lahan dejiye, wa Yacquuba lahan dejiye, wal asbaadi, awlaadu Yacquub way asbaad, awlaadi Naba Yacquub wali korjo laaka dejiye ya rumayni. Saas dhawa. Marka way baleeray intan dhan awlaadi Nabi Ibraahim le ahaa, Ismaaciil iyo Isxaaq, Yacquub iyo maarata is dhalay awlaadi Nabi Ibraahim ele wa. Kullijo marka mayle un xugun haaya ama in sharci haaye, sharcigii Nabi Ibraahim ley laka maamula ilaa Muuse lahka diir. Wamaa uutiya Muusa, tacbiirka wal bedeli margayto. Wamaa uutiya Muusa, Nabi Muuse wali la siiyey oo Towreed eh ya rumayne. Wa Ciisa, Ciise wali la siiyey oo Injiil eh wa rumayne. Wanabiyuuna, nabyaalka wali la siiyey min rabbihim, rabbijo hijeelka sii ya rumayni dheh. Laa nufariqu una mishalbiyaana bayna axadin, bayna ithnayni minhum, laba nabyaalka ka mid ee dhatiyo mishalbiyaano, bitasdiiqi watakdiib, rumaayow i beeniyow makashalbiyaano. Una naba hibilow le ogolna, naba hibilow malno tusaw ma eraana, sida yahuud i nasaarka dhagamaanu muweelaan. Wa naxnu una mukhlisuuna, muslimuuna, ay mukhlisuuna, haani saafa gareeya wa ana lahu Ilaahay fi lcibaadati, cibaadada an saafa gareeyana, cibaadana nadiif way, Ilaahay le caabudaana, wal kale ma la caabudaana, cibaadadiya Ilaahay saafa anka weelaan. Isan hoba cibaadadin labanta ama nabyaalka shalbiyaasaan unu saas ma ihiini. Nabiyow saasan dhe waa leeray. Waman yabtaqi lanki raadiyo diinan, diin lanki raadiyo gayra alislaami, islaamnimo geyrje xaaliya eta diintaasay, falan yuqbala minhu, malka ogolaada way. Lankaasay wala diin han an wedada waan islaamniman an hayna malka ogolaadaw. Wahuwa lanko isaga fil aakhirati, aakhara dhatiyana min alkhaasiriina, dadka khasaareena ka mid eye, limasiirihi ila naari almu'abadati calayhi, naar oo korjeylka ebed weeliya halgaloo leeyi waay. Aayadda sabab nuzuula lahaytay, sabab nuzuulsheegu way bahaayeen dad oo muslun haaya jireen oo ridaawen islaamnimadii ka baheenoo, fanacuudu billaahi ahaa, mayba hambaheen hambahsadeena Maka hije waay. Reer Madiina lan ka mid ee waayaa maaragtay yaa ka jari ridaawen 12 rajulan ahaayeen, 12 qof ahaayeen. Irtaduu wa kharajuu min almadiina wa atow Makka kufaara. Minhum Alxaarith ibnu Suweyd Alansaari lan la era ayaa ka mid ahaay. 12 qof muslum haayeen islaamnimada ha ka been aradii gaalada seeden. Markaasa aayadda ha degtay, waman yabtaqi yar Ilaahay, lanki raadiyo diinan gayra alislaami, islaamnimada intii hakabaha diin kale weydiiye era, falan yuqbala minhu, malka ogolaadawo. Markii hadda kirishtaan aha le ama yahuudnimi ka camal falahay le, kaniise baa dhaha fadhii le, wal Ilaahay ka ogolaadahay ma lewa andhamaate. Aakharana Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Han yo ee aakhira heer naareed waay, dadkii khasaareen. Kayfa yahdillaah, Ilaahay seen hanuuniye, qawman dad oo kafaruu gaaloweenoo bacda iimaanihim markiyo rumeeyan ka bacdila dad kufriyay murtad nagade. Wa shahiduu wa bacda shahaadatihim markiyo ka markaata nagadeeno anna rasuula xaqun wa rasuulka ini xaqii markiyo ka markhaata nagadeen ka bacda dadkii ridaaweenoo kufriyeen Ilaahay seen hanuuniye wa. Oo wa jaa'ahum albayinaatu waqad jaa'ahum albayinaat, mucjizooyinkii id edaayeen oo muuqdeen yoogo unkoyti iina kufriyeen wa. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma toosiyaayo ma hanuuniyaayo alqawma aldaalimiin alkaafiriin, gaalada oo dulmafalowyaalka eh Ilaahay ma hanuuniyaa wa. Macnaha dadkiyoo ahaayeen markiyo ha islaameen Nabi Maxamed nabnimadiisa yoo qireeno markhaati ka nagadeen oo rasuulka ini xaqiiyo qireen oo mucjizooyinkiyo arageen ka bacdiya murtad nagadeen. Dee haan yo aan ka dhammaatay way, fasuxqan lahum, hor allan dheeray way haan yo. See lan hanuuniyow haan yo. Kayfa yahdillaahu, Ilaahay seen hanuuniye qawman dad oo kafaruu gaalooweeno bacda iimaanihim markiyo rumaayan ka bacda haani ridaaween wa. Wa shahiduu wa bacda shahaadati markiyo ka markaata nagadeenoo anna rasuula xaqun wa. Rasuulka Ilaahay ini xaqii markiyo markaata ka nagadeen haani ridaaween Ilaahay seen hanuuniyow hanyoe. Wa jaa'ahum waqad jaa'ahum xaaliyo hoon koytay albayinaatu mucjizooyin id id alxujaju aldaahiraatu calaa sidqi nabiyi. Wallaahu Ilaahay laa yahdi Ilaahay ma toosiyaayo alqawma aldaalimiina alkaafiriin. Dadka gaalada eh oo gaalnimadaba weydiisidaayaan Ilaahay ma hanuuniya. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum way. Adhooba biranaagleb ad ka shaqeeyaase Ilaahay hora kiin bere adiina maayo. Ulaa'ika han yoo ee jazaa'uhum abaalmarintiyo anna calayhim korsho ini haato lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisa iniyo korsho la saaro wa. Waalmalaa'ikati malaa'igtii lacnadii habaarka malaa'igdina linka darwo. Wannaasi ajmaciina dadka oo dhan hataa naftatiidiyo. Wannaasi la rogta hataa gaalada naftiyo isa habaarase lere. Wannaasi ajmaciina lacnadiyo ini korsho haato wa. Khaalidiina xaaliyo ku waarayaan fiihaa lacnadaas ama fiiha fi nnaari almadluuli calayha bilacna. Haddii Ilaahay lacnadiisii malaa'igtii iyo dadka lacnadiyowa korsho ee la eri naara galaayan maanaaga saaso. Naarti adayti innag marka damiirka khaalidiina fiiha naartasa ka waarayan oo lacnadun laka fahmawa. Laa yukhafafu alcadaabu canhum, cadaabka hejo malku fududaayo darfata caynin wa ilbaray damtiya neebsada mal eraw. Ama uu ku jimaawo ahan fasaxa wahan jimaasadaa la jahanamadii uu ku wal oodayhin fasaxaw maya. Walaa hum yundaruuna yumhaluuna haani lusugaw mahaan heer naareed kuwaa dehe litawbatin ow macdiratin wa towbiya ama cudurdaar la kooya maya maya. Ulaa'ika han yoo e jazaa'uhum mudunjo abaalmarintiyo wayba waa anna lacnatallaahi calayhim Ilaahay lacnadiisa iniyo korsho haato abaaljo saasdee wa. Waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin malaa'igtii iyo dadka dhon lacnadiyo iniyo korjo haato saasa abaaljo eh. Khaalidiina fiiha lacnadaas xaaliyo ku waarayan ama fiiha fi nnaari naarta dhatiya xaaliyo ku waarayan ibid macnaha weli joogka jaraayan wa. Laa yukhafafu alcadaabu cadaabka mal nafiisiyaw canhum yoohejo. Walaa hum yundaruuna haani lusugaw mahaana limacdiratin aw tawba. Ila aladiina haani gaaladii oo taabuu towbiyan maayo haa towba jarta liliye. Min bacdi daalika markiyo ridaawe ka bacda dadkii towbiyeen. Alxaaris ibnu Suwayd Alansaari lankiha ayaa ka degti ha towbiya lare markii us ridaawi ka bacdiya Ilaahay maartay naxariistiisii haleelay lankuu sugay hanagadi. Oo wa aslaxuu camalahum camaljo suubiyeenoo sadhabeen towbiyeen. Fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun lahum dadkiioo haayeen dembijo dhaafay raxiimun bihim waana naxariiseewa. Macnaa lanka gaalka ee hooba towbi gaalkaasay lamoy gaal muta'asil ah weli jeyba gaal haaye haddaha islaami nagada koro. Gaal murtad ahoo markiisu muslum haayay ridaawi kabacd haddana Ilaahay towbo waafajiyay haddana ha towbi.
Fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay indhaafe. Ila aladiina aanay murtadiintii maahane, taabuu tawbiyeeno min bacdi daalika, min bacdi daalika ridda way, markiyo ridda awenka bacd haddana hanagadeen maaye, oo wa aslaxuu camalahum camaljo hagaajiyeen maaye, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun lahum, dadki yoo e tawbiyeen Ilaahay dembijoon dhaafay, raxiimun bihim, waanan naxariseewa. Ina aladiina hani oo kafaruu biciisa, Nabi Ciise ku kufriyen, waa yahuud wa. Si Nabi Muuse iyo Towreed yoon ogolaayeen, Nabi Ciise koy oo Injiil wedida ku kufriyen. Bacda iimaanihim, markiyo rumeeyen ka bacda bimuusa dheen, Nabi Muuse markiyo ogolaadeen ka bacdiya Ciise diideen maaha. Summa isdaaduu may kororsadeena kufran gaalnimo bimuxammadinga ku kufriyen haddana. Yo oo Nabi Ciise baha diiday gaalahay. Iyo haddana Nabi Muxamed kooy ku kufriyen, isdaaduu kufran way, gaalnimo gaalnimo anka daranta. Lan tuqbala tawbatuhum, han yoo e towbadiyo mal ogolaadawa. Oo ameew, idaa gargaruu, haddii naftiyo gargarada deerta. Nafta markii huraarag, heelow huraarigi markii la aragda, habid weerilanka. Nafta meelo ka shanqarow nagata, qarraf, qarraf, qarraf ya nagata. Markaas hobiyo towbiyan malka ogolaadawa. Laakiin lanka yahuudka intii nabadis qab caadi isu nooliyo towbiyo kor. Lan tuqbala tawbatu markii la leeyi, idaa qarqaro way markii huraargaano habad weeriyan, towba madaasa Ilaahay makoo ogolaado. Ama ow maatuu kufaaran yoo ko gaale e ya dhimadeen, qiyaamo markii jahannamo arganga towbiyaan eren. Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum, may haydi ayde, lamaa ra'ow ba'sanaa. Jahannami tange madaasa islaami ay koo weele, falan tuqbala towbatuhum. Wa ulaa'ika han yoo e hum han yoo e addaalluuna, han dhunsano oo baadada e iiwu. Ulaa'ika ismu ishaaraha waa mubtada. Addaalluuna waa jamac mudakaru saalim. Khabaru lmubtada marfuucun bilwaawi way. Wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad way. Mubtada macrifo waaye, ismu ishaare macaarifta ka mid yahay. Addaaluuna khabarkana macrifo waaye, asha laka macrifeey. Weli may ballan weelay damiirkii leeraay, damiiru fasli leeraay, tawkiidka usuuna faa'iideeye. Jumladii oo ismiye eh, lamadii daraf oo macrife eh, damiir oo damiiru fasli haddana liin weeli. Wayb waa yufiidu lxasra, antumba may faa'iideena baadanimada. Iyo may laakaga koobahaya yahuud waay. Adduunyo lan dhunsun hoo jiroba haan yoo elay dhunsun waay. Haddii kale lan dhunsunba anjarna maana. Ina aladiina hani oo kafaruu biciisa, Nabi Ciise ka gacan seereen, bacda iimaanihim bimuusa, Nabi Muuse markii ogolaadeen ka bacdi Ciise ka gacan seereen. Summa isdaaduu kufran gaalnimo kororsadeenoo bimuxammadinna ku kufriyan yo ziyaadsideen adee, lan tuqbala tawbatuhum idaa qarqaruu waay. Markii ha huraargan towba madaas haati mal ogolaadaawa. Mar adiib naftaha koo jeedo, aanigii weli biyo adala kiita fijiyoob hoos inin degaana korlehan dareereen. Naftiiba hoosa ka dhamaatay fiiraad meelonga ka aruurti. Markaasa towbiya erti ay koo weele tabarleyba ka hayteed. Waayahay, wa ulaa'ika haan yoo e hum haan yoo e ley addaaluuna eh dadka dhunsun. Dad dhunsunba injarna hoo kale yoo leyu. Ina aladiina gaaladii oo kafaruu kufriyeen, gaaladii asalka hayti wa. Wa maatuu baktiyeenoo wahum kufaarun yoo ko gaale e baktiyeen. Falan yuqbala min ahadihim koosho malka ogolaadow liki mil'ul ardi. Arlada muje wal arlada buuyi faday dahaban dahab ewa. Dhulkun Ilaahay dahab la buuyo suusan lambeegi oo dahab eh. Hoyo dhiiban eran qiyaamo malka ogolaadaw. Walow iftadaa bihi margayto guriyo isku furdo lahaayeen malka ogolaadawa. Ulaa'ika han yoo e lahum cadaabun cadaaba leyin cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo la xawsiyaa wa. Wamaa lahum han yoo e min sugnaanee min naasiriina maaniciina minhu cadaabka dadka hor roogsadowna min sugnaano. Macnaha gaalkii oo gaalnimo ka dhimadi qiyaamo wal alla wali adduunyo la aragaayo markiis inis sheeno isku furudo fade useer laalushan ansheena falan yuqbala wa. Malka ogolaado sababtoo eh qiyaamo ay wal koo fadee horto maxkamadda Ilaahay waay. Gaalaga wal xukumow alla weyno waay. Maxkamadda Ilaahayna laalush malka qaadaw. Gaalaga markiis laalush qaadaw idisa qadoo hayta.
Wala ada koo qaadawba dabka an la roorahay. Ilaahay maykinka baahanya waay. Kow, haddana arada muje oo deheb e yalla eray horta helaase war. Arada muje deheb e ma erayna Arabta. Maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiilun. Wali lakoo kihiri wal unsuuro waana wal ad helaase ma ewa. May la mid etaa xataa yalijal jamalu fii sammi alkhiyaat. Irbi dulshee intii gurbugaallaki ku fulbahawa. Gurbugaalo 12 jar e laha roray, laha geefay, laha gebaangebi. Irbito dulshe adiib aragtay duntuba suhmo laka geliyaw. Ilaa gurbugaal meelo fudka ka eraa waleeray. Suuragalkii leetaa. Tagna waybo adduunyaadan bama doo kiilado deheb ee langleba yaba. Adduunyo ba laka waaysanyaba. Aakhira dhulku mujay deheb inta ka helaasa way marka. Maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiilun. Dehebkii baada in helaan. Helli kuweelba ay koo qaadaday haddan, ay laalushkii koo qaadade. Wallaahu ghaniyun wa antum alfuqaraa. Ina aladiina ani oo kafaruu gaalowen wamaatuu baktiyeen wahum kufaarun yoo ko gaale ee gaalnimo ka baktiyeen. Falan yuqbala mal ogolaado min ahadihim koosho hejeey mil'ul ardi wa. Arada mujee oo dahaban min dahabin dahab. Inta ka helay horta helowka ka horeyte. Helli haddana ay koo qaadadeew. Walow iftadaa bihi goor us isku furda lahayaad malka ogolaadaa wa. Ayba koofaday aaw. Ulaa'ika han yoo lahum cadaabun galeyn cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo la xawsiyaa waay. Wamaa lahum min sugnaanee min naasiriina minhu cadaabka dad inka gargaarawna maleewa. Gaalkun ani qaraabahayni iyo naaskahay iyo idahay iyo an hal iila dhiyo iyo ma jarto waay. Lan tanaaluu madiirasaangari Ilaahay albira samafalka thawaabji. Albira ey thawaabahu waay. Samafalka wayba waa acmaalu khayraada leer. Wal alla waliba daace eh oo wanaag eh ada suubiyaaso leere samafal leere. Marka khayrkaasay thawaabshay oo aljanna wamaa fiiha min annaciim jinno ma galaasan waay. Xataa tunfiquu ilaa isin ka dhiibtanoo mimaa tuxibbuun wala isin jeelin wal ka mid ewa. Oo min amwaalikum xoolagin wa cilmikum wa jaahikum. Yani wal alla walibada dad adka kaalmay xoogga naftatiisa la fade. Cilmigaad Ilaahay ka barya ummadaad ka kaalmay. Jaahga lang macnaha maaragtay jaah le waata qiimo le meele maaragtay seeta dooga la ogolaado. Dadka ka kaalmay. Xoolo shireedu le macnaha xoola iyo xoola le ma ku kooban. Wal alla waliba lanku wada ka dhaanta cagle eh, cilme eh, jaah eh, xoog eh, sadaqayse la keliya. Saasa jinna la keenay. Wamaa tunfiquu wala isin dhiibtaan min shay'in wali haadob shay eh, wali haadob yaraa i badanaa. Fa ina Allaha Ilaahay caliimun allihii og way bihi maaga usuga ewe. Wal alla wali ada dhiibte yaraa i badanaa Ilaahay ogyo wa. Haddii kitaabyaal badan ada alifto ama faafida iyo kitaab halin kolley haddii aad alifto ama dadbarta Ilaahay ogyo waana kii abaalmariye wa. Haddii xoolo badan mashaariic badan oo khayr ada fuliyda ada lamba tabartisada. Wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Lan tanaaluu mideerasan albira thawaab albiri yalla samafalka thawaabshi oo jinno ah jinno ma deeri kortan ma galo kortan. Xataa tunfiquu tasaddaquu ilaa isin ka sadaqay sidaasan mimaa tuxibuuna wala isin jeelin wal ka mid ah minta tabciidii wa. Yacni wala ada Ilaahay kasi oo xoola eh berkooley dhiiba la gelay reedanka martay mawel adiiba awlaaday aradaka yarayta ogda. Hoobada iimaan ada iska hakamaysadan lahayna. Walay dhon dhiibni haddii awlaadun inta in lakaan hadhow alhan ali ada sheenasa walaaga walay dhiiba la keley. Mimaa tuxibuun wala isin jeelin wal ka mid eh leeyo walna ada reeboy maay. Wamaa tunfiquu wala isin dhiibtaan min shay'in wali haadobe yaraa i badanaa way macnaha. Fa ina Allaha eebbeweyne caliimun bihi shaygu sugee ogye waana siinka abaalmariye wa. Inta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.